Ilaahay ha inoo fududeeyo imtixaanka. Waa kaa cid idinka horeysana ma jirto. Uu shaabadaysa waa idinkaa arkaa afka imtixaan waliba saasoo afka uga xidhan yahay.
Iyadoo oo guud ahaan Somaliland maanta loo fadhiistay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose, ayaa waxaa maanta magaalada Boorama imtixaamkaasi ka daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Wasiirka waxbarashada ayaa ka warbixiyey tirada guud ee Somaliland ardayda maanta u fadhiisanaysa.
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi saraa. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaalla, waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaa ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo. Imtixaan wasaaraddu ay samaysay, xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda u soo bixi karaa ma jiro. Anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka, bugaagta dibadda layga dhiga iyo waraaqaha iyo waxaan sito, anigoo saa u faramaran baan galaa, waana ka soo baxaa waraaqaha. Markaa wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo, cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay, warkaa ha dhegaysanina, waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo. Waan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ugu horeeyo oo muddo dee 6 bilooda ka shaqeeya hawshaa, hadh iyo habeen aan seexan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal.
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo, noona daahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaana leenahay ardayda isdejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qishaa ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolka yaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307. Waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guulaystaan insha Allah.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintani waxay kormeero kala duwan ku soo mareen goobaha imtixaanku maanta uu ka socdo. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorame.